Waa maxay xukunka in dadka la wacdiyo markaa afarta ragcadood ee hore taraawiixda la tukado?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Wax daliilo oo si gaara ugu soo arooray ama ficilkii iyo dhaqankii dadkii hore wanaagsanaaya in dadka la wacdiyo marka afar ragcadood la tukado oo wacdigaa si gaara sunno uga dhigaya ama fadli gooniya u sheegayaa ma jiro. Wakhtigaasi wuxuu la mid yahay wakhtiyada kale ayuunbuu la mid yahay. Haddii loo arko inay baahi jirto wacdiga keensanaysa, sida dadka in lagu baraarujiyo masaa'il aqoon ahaan ay u baahan yihiin ama waane ahaan, dadkana xaraj iyo culays aanay ku ahayn, wax dhibaatii kuma jirto. Wakhtigaas wakhtiyada kale ayuu wacdiga iyo wax sheegista ula siman yahay. Waxaase ay tahay in la iska ilaaliyo in la joogteeyo wacdigaas salaadda taraawiixda la dhex gelinayo, waayo joogtayntaasi waxaa ka dhalan kara bal ka dhashayba in dadka qaarkood ay u qaateen inuu wacdigaasi wakhtigaa si gaara sunno u yahay, uu yahay mid salaada taraawiixda ku ladhan oo la socda oo qayb ka mida ah. Qawaacidda culimadu sheegaanna waxaa ka mida shayga sunnaha ah haddii joogtaynta wakhti gaara oo daliil aanu si gaara u sheegin la joogteeye ay keenayso inay dadku si khaldan ay u fahmaan, waxay tilmaamaan inaan la joogtaynahayn. Sida suuradaha soo arooray in salaada subaxee jumcaha la akhriyo oo suuratu asajda iyo suuratu alinsaan, haddii joogtayntooda ay ka dhalanayso dadku inay u qaataan inay waajib tahay in la akhriyo oo ictiqaad khaldan uu ka dhasho, si loo muujiyo inaanay waajib ahayn oo ictiqaadkaa looga hortago, waa in mararka qaarkood laga taga ay yidhaahdeen. Tanna waa sidaas oo kale. Waanay dhacday oo sida majaalis hore baan ka sheegay, masaajid baanu Ramadaan ku tukannay, markii afar ragcadood la tukaday ayaa muwaadinkii masaajidku wuxuu nagu yidhi intii sunno ahayd maydaan sheegahayn. Markaasaanu ku nidhi inta sunni maxay ahayd? Wuxuu uhi dee waa wacdigii salaada taraawiixda la socday. Waxaanu ku nidhi salaada taraawiixdu wacdi ay gooni u leedahay ma jiro, oo wakhtigaas wakhtiyada kale ayuunbuu la mid yahay oo wacdiga uu ula siman yahay. Marka wuxuu ihi anigu waxaan u qaatay in arrintaasi ay tahay sunne salaada taraawiixda la socda oo si gaara ay sunno u tahay in wakhtigaa dadka la wacdiyo. Waxaana arrintaa igu kalifay buu ihi, waxaan arkay culimada oo marka afar ragcadood la tukadaba wacdi isu taagaya. Marka wacdigaasi dee wacdi salaadan la socdo salaadani ay leedahay inuu yahay baanu qaatay. Marka dadka waa la wacdiyi karaa wakhtigaa haddii munaasaba keento, baahi ay keento, iyadoo aan la joogtaynahayn. Wallahu aclam.